Kulanti wanaagsan daawadayaal. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, labada ninba maanta waxay la kulmeen wax aysan xisaabta kusii darsan, sidoo kalena aysan isku sii dhuufsan markii ay tegayeen aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Su'aalo karkara ayaa laga weydiiyey taliska ciidanka xoogga iyo sidoo kale dagaaladii ciidanka dowladda ay galeen oo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwii ay la galeen argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaa wax laga weydiiyey hadallo gef ah oo uu mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada uu u jeediyey, iyadoona labada nin ay la kulmeen wax aysan ka filayn aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanataradii ayaa bilaabay inay u yeeraan wasiirada iyo sidoo kale taliyaasha, halka dhinaca kale golihii shacabka ee baarlamaanka dalka ee ugu weynaa sidoo kalena ugu dhaqaalaha badnaa maanta uu kooramkoodii furmi la'yahay. Fadeexad ayaa dul hoganaysa guddoomiye Aadan Madoobe oo asigu u muuqda inuu dhanka Villa Soomaaliya u dhowaaday tan iyo markii la doortay. Haddaba waxaan eegaynaa guddoomiye Aadan Madoobe fadeexadda haysata, tallaabooyinka uu Cabdi Xaashi qaadayo ee ku aadan in lala xisaabtamo xukuumadda ashaamudka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaasha ciidanka dowladda oo ugu horeeyo taliska Jenaraal Odawa uu hogaamiyo ee xoogga dalka, booliiska iyo sidoo kale taliyaasha kala duwan iyo nabad sugidda xitaa. Haddaba su-aalaha la weydiiyey raggan iyo sidoo kale siyaabaha ay uga jawaabeen iyo wasiir Fiqi hadal uu horey u sheegay oo dib ugu soo laabto oo ahaa in ciidanka kumaandooska Gorgor ay yihiin ciidamo halis ah oo maleeshiya beelada, Farmaajona uu dhistay, dadkana loogu talagalay inay laayaan. Maantana taas beddelkeeda uu leeyahay wasiirkii, isla wasiirkii uu leeyahay waa ciidamada ugu wanaagsan, ugu tayada fiican, ku darso iyaga kaliya ayaa waxay u yihiin ilaalo maanta. Laakiin su-aalahaasi iyo kuwo kale oo loo baahnaa in la weydiiyo ayaa maanta ka hoos baxay sanatarada aqalka sare inay weydiiyaan. Waxaa lasoo qabtay asigoo dhahaya waa maleeshiyaad ciidamada kumaandooska Gorgor, mar kale asigoo dhahaya waa ciidamada ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ciidamada qaranka. Markii horeba waxay ahaayeen ciidamadii ugu tayada wanaagsanaa, haddana waa uu inkirsanaa oo waa siyaasadaynayay. Mar kale taliya Odawaa dhankiisa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen dagaalkii ka dhacay Raaskambooni oo ay ciidamada qaranka ay galeen, iyo sidoo kale tan iyo markii dagaalka Al-Shabaab la galay ciidamada ku dhintay dagaaladaasi, oo uu uga jawaabay wax lala yaabay oo la aamini waayey. Ma aaminaysaa dagaalka Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho hareeraheeda ay dib ugu soo laabteen qaarkood oo dhul tirabeela ay dib usoo qabsadeen? Dhulka ay Al-Shabaab soo qabsadeen waxaa ku dhintay ku dhowaad 15,000 oo askari. Haddana argagixisadu si fudud oo dhib yar ayay dib ugu soo qabsatay dhammaan dhulkii 15-kaasi askari ay naftooda ku waayeen. 15,000 markii aan ku leeyahay waxay isugu jiraan dhaawac iyo dhimasho. Qofku mar haddii uu kaa dhaawacmo waxay ka dhigan tahay in uu yahay qof aan shaqayn karin oo dhibaataysan, iyo kuwo dhinta ayay isugu jiraan. Dhammaantoodna waxay taliyuhu uu sheegay inay ku baxeen dagaalkii lala galay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh 15,000 oo askari ay dhibaato u geysato, qaarkoodna ay dhintaan, qaarkoodna ay dhaawacmaan, haddana argagixisadu si yaroo fudud ay kusoo qabsatay dhulkii laga xoreeyey? Tusaale ahaan gobolka Shabeellada Dhexe argagixisada waa laga saaray markii ugu horreysay, waa looga adkaaday, weliba si aan horey loo arag ayaa loogu xasuuqay, iyaguna ciidamo waa dileen, laakiin inta badan iyaga ayay dhibaatadu soo gaaraysay, waana dhulkii ugu badnaa ayaa laga qabsaday oo wax yar oo kooban ayay gobolka Shabeellada Dhexe uga soo hareen. Ciidamo gaaraya 5,000 oo askari hadday ugu yaraato ayaa lagu qiyaasay ciidamada dhaawac iyo dhimasho ku noqday gobolka Shabeellada Dhexe keliya. Si yar oo fudud ayay kusoo qabsadeen oo maanta waxay marayaan Raagaceelle iyo Cadallo hoosteeda. Dowladdii Soomaaliya ma la isdhihi karaa ciidamada u dagaalamaya keliya in dagaalka la geliyo ee looga soo baxo ayay meesha u joogtaa oo lugooyo iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab inaysan dowladdu sax ka ahayn ayaa meeshaasi ka muuqanaysa? Sababtuna wax kale maahan oo su-aalahaasi bulshadu ay isu weydiinayso, meel ay 15,000 oo askari dhibaato ama dhaawac ha noqoto ama dhimasho ha noqotay kaa soo gaartay inaad si yaroo simbala aada uga soo baxdo, waxaa lagu tilmaamay dagaalkuba inuu dowladda ciyaar ka yahay.
10 askari haddii ay kaaga dhimato meesha inaad dagaal la'aan ka baxdo xitaa dembi ayaa loo arkaa. Taliyaashii lagulama xisaabtamin, hal taliye xilka loogama qaadin. Taliyaha ciidanka dowladda ayaa ugu horeeya, Aadan Yabaal ayuu ka soo baxay. Dhowr askari ama boqolaal askari ayaa naftooda ku waayay iyagoo difaacayay. Sidoo kale xilligii la qabanayay miinooyin ay Al-Shabaab aaseen, inkastoo xilligaasi aan dagaal lagu gelin Aadan Yabaal oo argagixisadu ay isaga baxeen intay cabsi ka dareemeen ciidamada dowladda. Ciidankii sidaa looga cabsanayay ee magaalooyinka Al-Shabaabku ay uga baxayeen iyagoo aan dagaal la gelin, maanta iyaga ayaa iyagoo Al-Shabaab dagaal la gelin dib uga soo baxay. Waxyaabaha ugu la yaabka badnaa ee Wasiir Fiqi uu sheegay waxaa ka mid ahaa in ciidamada dowladda muddo 12 bilooda ay difaac ku jiraan ka gadaal markii Al-Shabaab looga cabsaday inayba qabsadaan magaalada Muqdisho. Maxaa keenay in ciidamadii markii hore weerarka ahaa ay si ba'an usoo jabaan, ka gadaalna lagu aamini waayo inay weerar tagaan oo keliya difaac la geliyey magaalada Muqdisho hareeraheedana laga difaacayo? Dagaal kama socdo dalka inta badan xilligan, ciidamadii waa kala tafaraaruqeen dhammaantoodna. Waxaa la aaminsan yahay in hoggaan xumo iyo sidoo kale nidaamka oo looga dheelay ciidamada oo aan la abaal marin, taliyaashii dhibaatada geystay ee furimaha ka soo baxay oo aan mudankooda la marsiin, kuwii meelaha qabtay oo iyagana aan mudankooda la marsiin, dhibaatadaas ayaa ka dambeysay. Dhinaca wasiirka wasaaradda gaashaandhigga marka la eego, su-aalo dhowr ahoo mucaaradka ku saabsan ayaa wax laga weydiiyey, waxaana ka mid ahaa mucaaradku inaysan qoryo soo qaadan karin oo aysan guryahooda kasoo bixi karin. Haddii guryahooda ay kasoo baxayaan oo ay banaanbaxayaanna cidi aysan ku haysan, laakiin aysan qoryo soo qaadan karin oo aan la aqbali karin qoray dhashiika ah ama qoray beekaayama intaba inay mucaaradku soo qaataan. Sidoo kale waxaa caddayn uu keen lagu yidhi diyaarado ka kaca magaalada Boosaaso ee hogaamiyaha maamulka Puntland lagu eedeeyey in ay Suudaan duqeymo ka geystaan ama dad maleeshiyaad ah oo ka imaaday wadamo kale halkaasi kasoo degaan, Imaaraadkuna uu usii gudbiyo dalka Suudaan. Wasiirku waxa uu kaga jawaabay way iska caddahay in Boosaaso ay arrintaasi ka jirto, laakiin caddayn uma hayno in waxa ay qaadaan inay maleeshiyaad yihiin iyo sidoo kale inay qoryo iyo hub yihiin intaba. Sidoo kale su-aalahaas ayaa dabcan ka mid ahaa, waxaana muuqata markan in qaar ka mid a mudanayaashii golaha shacabka, gaar ahaan aqalka sare, oo bilaabay abaabulka iyo sidoo kale su-aalo weydiinta wax laga weydiinayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guud ahaan taliska ciidanka militariga. Maxaa kaga baxay taliya Odawaa hadalkiisa ah ciidamadaas tirada badan ayaa dhimasho iyo dhaawac noqday, sidoo kale goobihii kale ee argagixisadu ay dib usoo qabsatay maxaa u xal ah? Aragtidaada inala wadaa qeybta hoose ee commentiga. Waxaad ila daawataa wasiirka gaashaandhiga.
Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shidagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka taliyaha aada u faahfaahin doona. Muddadii hadda lasoo dhaafo sanadka ahaa runtii waa la aamusnaa marka laga reebo howlgalkii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo howlgal meelo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kuwo duqaymaa oo gobolladan kale oo gobolladan dhexe wixii Galgaduud halkan ka soo xiga ka dhacayay. Waxaa lagu mashquulsanaa, waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa runtii muddadaasi in dib uu abaabul, dib u habayn ciidamada, oo hadda waxaa jira guddi shaqadiisii ay soo dhammaatay, almost soo dhammaatay, oo hadda saraakiisha nala joogtahay shaqadaasi ay haysay oo ku mashquulsanaa in ciidanka wixii tegay waa laga yaabaa inay soo gaartayba ragga qaarkood oo halkan joogo senatarada ah iyo madaxda dowladdaba ciidamadii sida leexsanaa kula joogay in dhammaantood hadda ama wax la ruqseeyey ay galeen ama ay noqdeen kuwo dib loogu yeeray oo shaqadooda dib u yimid. In laga saaro ciidanka kuwii dhintay, kuwii dhaawac ahaa, kuwii maaragta naafoobay, kuwa fakaday, oo la ogaado ciidanka rasmiga ah ee hadda shaqada ku jira.
Taasi waa soo dhammaatay. Waxaa runtii lagu garab waday taas in ciidamo cusub la soo saaro oo tababar hadda ay u soo baxeen ciidan 3000 ku dhow ay tababar u soo baxeen oo amniga lagu xoojin doono. Waxaa si xowli ah u socda reformkaas guud oo ciidamada faysas leh. Waxaan dib u habeyn hadda ku wadnaa xerooyin ciidankeennu uu ku tababarto oo aan damacsannahay, qorshahooduna dhow yahay in ciidankeennu yeesho xerooyinkii la yaqaanay ee ciidanka lagu soo saari jiray. Waxaa socda policies, waxaa socda sharcigii difaaca qaranka oo sharci 60 sano ka hor ayaa weli ciidankeennu ku dhisnaa oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay lahayd, iyo sharci ka dambeeya oo xilligii militariga uu yimid. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sharcigaas oo haddeertaan mar dhow aan rajaynayno in labada aqal ee baarlamaanka la keeno. Waxaa runtii wada shaqayn fiican aan la yeelanay saaxiibada caalamka ee na caawiya, ee dowladda Soomaaliya caawiya, inaysan ka bixin garabka, ilaan argagixisadan waa caalami, regionka oo dhan bayna ka jirtaa, dadka ku jirana Soomaali ma wada ahan. Weliba waxaa la isdhihi karaa Daacishta hadda gobolladan ka diriraysa bariga joogta, ajaanibta iyo Soomaalida waxaa la tilmaamaa inay kuwa ajnabiga ahi badan yihiin. Marka sidaas si la mid ah Al-Shabaabkana dowladaha dariska ah, ha ahaadaan Kenya ha ugu weynaato, Itoobiya, Suudaan, waddamada dariska, Tanzaniya ka yimid, xubno ka yimid ayaa ayaguna ku jira oo dagaalka dirirta, iyo kuwo kale dee ajnabigii horo Carabaha iyo ka yimid waa nala joogaan. Marka maadaama dagaalkan dagaal caalamiya uu yahay oo kooxahani kooxo shartoodu aysan ku ekeen Soomaaliya ay yihiin, iyagana adduunkii sidaasuu nagu caawinayaa. 18 sanay qaadatay, way adag tahay in maalin kastana waxaa soo baxaya, wayna warwareegayaan. Galbeedka Afrika oo kale hadda ay aada uga soo daahireen oo la aadayaa, dowladaha qaarkoodna ay rabaan xoogga inay saaraan. In lagula sii joogo muddo dheer way adag tahay. 18 sanaa adduunku nagu caawinayay. Mar ka mida meeshaan hadda aan joognay haysteen dhowr iyo toban sano ka hor, madaxtooyada ayay 200 oo mitir u jireen, waana la caawiyey, duurkaa la geeyey, waa la sii fogeeyey. Laakiin alxamdulilah waxaan isdhihi karnaa wakhtigii ugu fiicnaa oo nimankaas argagixisada dagaalkooda dadka Soomaaliyeed ay fahmaan ayaa la joogaa, waayo cabsida awal jiri jirtay oo ah in Shabaabka iyo dowladda dadku aysan farqi u lahayn oo koonfurtan Soomaaliya ka jirtay, hadda farqi weyn ayaa yimid sidii abaabulkii u dambeeyey u dhacay oo 3dii sano u dambeeyey dadkii Soomaaliyeed bannaankay soo istaageen iyagoo Shabaab la dirirsan, diidan guryaha inay ka kareeyaan, qariyaan ama ay caawiyaan intaba. Marka runtii baraarugaas weyn baa jira. Dhanka kale waxaan nahay dal dirirna ku jira, fursadna aan loo siinayn ciidamadiisa inuu dhisto, oo waxa weeye ciidankii hadda soo baxa isagoon waqtiga ku filnayn haysan ayaa dabka ayuu horay dabka u galaa. Marka waxaan waa warshad wax soo saaraysa, waxay soo saartana hore laga isticmaalayo. Fursad weyn lama siin, qalabaynta ma jirto marka laga reebo dowladahan saaxiibkana ee qaarkood oo qoryaha yaryarka small armska. Ma jirto hub waaweyn oo runtii tafawuq aan kaga sarrayno oo kooxahaasi aan horay u haysanay, marka laga reebo haddeertaan diyaaradaha dagaalka oo Maraykan ha lahaado ama maaragtay Turkida, Imaaraadka, diyaaradahaas oo droneka iyo u badan xagga saboortiga cirka, kaalmada cirkana siiya. Marka laga reebo ma jiro qalab waaweyn oo kaasina wuxuu u baahan yahay in dhaqaale fiican dalku uu helo si qalabkaasi loo soo helo. Marka mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda difaaca iyo talisku waxay diyaar u yihiin runtii in qorshayaasha ciidanka lagu dhisayo, kuwa cadowga looga hortegayo, iyo bolisiskii, siyaasaadkii iyo istaraatiijiyaadkii iyo xeerarkii loo baahnaa inay ilaaliyaan ciidan dowlad madani ah ayaan hadda noo dhisan. Laakiin shuruucdeenna oo dhan inta badan xilligii militariga ayay samaysantay.
Waxaasoo dhan hadda waxaan rabnaa in dib u habeyn xooggan lagu sameeyo oo la keeno labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan taliyaha ciidanka xoogga dalka aan u yeero in uu dhammaystiro wixii technical ah oo howlgallada iyo ciidanka iyo dhismihiisa iyo hawshiisa. Warbixintaas guud ayay ahayd midaan siinayno. Waxaan uga baahannahay xildhibaanada iyo senatoriska sharafta leh in ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan sharciga sida ku qoran qodobka 54aad dastuurka dowladda federaalka awoodaheeda ayuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka, oo dowlad goboleedi ma samaysan karto ciidan difaac. Wuxuu ka mid yahay awoodaha federaalka, waa waxa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, u baahan in la ilaalsado, u baahan in loo maaragtay loo doodo, loo qareemo, la garab istaago. Guddiga amniga iyo difaaca, runtii guddoomiye Aadam iyo guddiga qaybihiisa kaleba waa u mahad celinaynaa. Waxaan ku ballannay inay furimaha hore aan geyno oo ay tagaan oo ay ciidanka soo dhiirigeliyaan, ciidanka dhufaysyada maalmo kula jiraan, la ogaadaan xaalkooda, si marka ciidanka laga hadlayo ay u ogaadaan duruuftiisa. Ma jirto warshad dharka u soo saaraysa, taliyaha sheegi doona, oo ciidankeennu uu leeyahay, halkii joogna $100 iyo ka badan ayaa ku baxaysa. Ma jirto rasaasta qoriga aakiga ah u yar 0.6 weeye marka xitaa lasoo xambaaro, lasoo raro, warshad rasaas u soo saaraysa ma jirto. Ma jirto miisaaniyada waxaasi ugu jiraan. Iyadoo culeysyadaasi ay jiraan ayaa haddana dowladdii looga fadhiyaa, ciidankii looga fadhiyaa inuu difaaca dalka qayb weyn ka ciyaaro, dalka ka xoreeyo kooxaas argagixisada. Marka duruuf aad u qallafsan ayaa lagu dirirayaa, laakiin runtii waxaan ognahay in ciidanka hadda xagga mooralka hadday noqoto iyo xagga maydaanka dagaalka, fagaaraha dagaalkaba, inay hadda ku gacan sarreeyaan. Wixii policisa iyo wixii dhaqaalahana dee waxaa looga fadhiyaa senatoriska. Waxaan damacnay inaan wasaaradda maaliyadda u soo jeedinno in 10,000 oo ciidana sanada soo socota lagu daro ciidanka hadda jira. Waxa weeye wax miisaaniya waa yacni doodii way dheeraatay, hal askarina laguma darin. Haddana waxaa la rabaa ciidanka kala baahay oo meelaha kala fogfog jooga ciidan kaloo xooggan inuu ku soo biiro oo dagaalka qaybtiisa ka ciyaaro oo waddooyinka fura. Marka iyadoo waajibaadkaas yaallaan, haddana dalkeennu dhaqaalihiisuna meeshuu joogo, wax walbana adduunka miisaaniyaadka dhaqaalaha, inkastoo dhaqaalaha ugu badan hadda ciidanka lagu baxsho oo na soo gala oo dakhliga, haddana waxaasi waxay ku baxaan mushaar iyo intaan sheegnay raashin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.